Nabi Muuse hooyadii calayhi salaam subaxii waxay ka cabsanaysay qayladeena kaga in la maqlo, iyadoo isleh bilee la maqlaa oo Fircoon iyo gruubkiisa ay maqlaan oo ay dilaan, halka casarkiina uu isagu ooyiyey oo codkiisa ugu dalcanna uu ku ooyiyey, Fircoon iyo gruubkiisiina ay raadinayeen cid aamusiisa. Ilaahay subxana wa tacaala xaaladaha isagaa beddela, suu doonana u gegediya. Inaynu Ilahay subxana wa tacala mar walba isku dhiibno. Xaaladda maanta aad ku jirta ee adagi ee aad la rafanayso, ee aad la daala dhacayso, ee sidee mala waa tiyaad ku baabi'i lahayd, ku dhammaan lahayd, laga yaaba inay tahay bilowgii wanaaggaaga Ilaahay subxana wa tacaala iyo furihii uu ku furi lahaa wanaaggaaga. In yar inaan isxajinno baa muhiima. Wixii daala iyo wixii kadeeda ee nafteena la soo kulmayana aynu aragno, waxaynu kaga gudbayno iyo biriishka aynu gudbayno xagga khayrka. Nebi Muuse calayhi salaam waad garanaysaa inuu ku barbaaray gurigii Fircoon oo ninkii doonayay inuu dilaya ah uu ku barbaaray, sidii boqorradana uu barbaaray. Waa meeshii looga cabsanay weeyaan. Hadal cajiib oo waxaa jira marar badan akhriyo oo ah, wax laga yaabaa meeshaas tiraahdo waad ku dhammaatay inaad ka sii bilaabantaba. Meeshaad istiraahdo waad ku dhammaatay oo halkan ay kuu dhammaatay maanta inaad tiraahdo way aad ka sii bilaabanto. Ilahi subxana wa tacaala aayad qur'aana wuxuu leeyahay wakhtiga ay muslimiinta iyo mu'miniintu ay quustaan, aayadda macnaheedu yahay ay quustaan, yidhahda mataa nasrullahi, guusha Ilaahay waa goorma, soo niga baabaanay, waa dhammaanay marka la yidhaahdo, ayuu Ilahay subxana wa tacaala guusha keenaa. Allah ya sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.